إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 364 oo nooga bilaabanaya aayadda 54aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Muusaa, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iila, id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiis, yaa qowmi tolkaygiyo, innakum idinka dalamtum waa dulmideen anfusakum nafafyaalkiinna biitikhaadikum ka dhigashadiinna aad ka dhigateen alcijla weylka ilaah aad ka dhigateen sababteedaad ku dulmideen naftiinna. Fatuubuu, toobadkeeno laabta, ilaa rabbikum rabbigiinna u laabta. Faqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiinna dila. Daalika dilkaas aa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, allihii idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum, allaah waa idinka toobad aqbalay. Innahu allah huwa atawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil markii nabiyullaahi Muuse miiqaadka ku maqnaa oo kitaabkii Towraadaha u doonay, dibi ayay caabudeen. Qaabkii looga toobad aqbalaa Ilaahay noogu sheegin aayadda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa id qaala Muusaa, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilo, id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiis, yaa qowmi qoomkaygiyo, innakum idinka dalamtum waa dulmideen anfusakum nafyaalkiinna. Oo qofku hadduu Ilaahay caasiyo, dhibaatada ugu horayda cidda ay ku dhacayda waa uu naftiisa. Hadduu qofku Ilaahay caasiyo, cisyaankan dhibaatada ka timaada naftiisay ku dhacaydaa. Sidaas darteeda waxa koowaad ee uu dulmiyey qofka waa naftiisa. Qof Ilaahay caasiyey naftiisuu dulmiyey, ilaa naftiisiiyuu cadaab u shaqeeyey. Marka naftiinniyaa dulmideen biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, ka dhigashada aad ka dhigateen sababteedaadna ku dulmideen alcijla weylka ilaahan aad ka dhigateen. Mafcuul aaniga la xadfo. Weylkaas aad ilaah ka dhigateen arrintaas sababkeed naftiinnaad ku dulmideen oo dhibaato ugu soo jiideen. Fatuubuu toobadkeena ilaa baari'ikum. Baari waa macnaheedu waa khaaliq, allihii idin abuuray u toobadkeena. Toobadkeenkununa wuxuu yahay faqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiinna laaya. Toobad waxaa iniin ah inaad naftiinna laydaan. Waxa weeyaan kuwii ayagu aan dibiga caabudin ayaa seefta qaadanaa, markaasay waxay la dhacayaan in alla intii caabudday, intii caabudday la dhacayaan. Waxa weeye seefuu qofku qaadanaa, xaggoodu iskala aadaa, duu raba aabbihiisu ku dhufana, duu raba hooyadiisu ku dhufana, duu raba wiilku dhaluu ku dhufana. Wax alla wixii dibiga caabuday ayuu iskala dhacaa. Waxa weeyaan waxay leeyihiin culammada mufasiriinta, Ilaahay wuxuu ku daboolay daruur. Uma jeedo marka qofka ciduu la dhacayo, xaggooda inuu ula jeedo ogyahay, markaasuu la dhaca si aan qofna qof ugu nixin. Ilaa waxa weeyaan dadkan dad macangegiina oo aad u qallafsanay ahaayeen, waxay u baahan yihiin marka edbin aad u adag in lagu edbiyo. Seeftaasaa lala dhacay ilaa 70,000 ay sheegaan culammada taariikhda inay laayeen. 70,000 markii meydku gaaray aa layidhi joojiya, waa laydinka toobad aqbalay. Intii la dilayna waa shuhadaa, inta noolna Ilaahay waa ka aqbalay, dhammaan waa laydinka aqbalay, joojiya. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika dilkaas aad naftiinna dishaan aa khayrun lakum idin khayr badan Cinda baari'ikum, Allah idin abuuray agtiisa. Inaad isdishaan iyo inaad dembigan idinkoo ku raran Ilaahay hor tagtaan waxaa idin qayr badan dilka. Maxaa yeelay dilku waa daqiiqada kooban xanuunkiisu. Dilka xanuunkiisu waa daqiiqada kooban, in yaraa naftu kaaga dhacayda. Laakiin adoo dembi ku raran haddaad Ilaahay hor tagto ee naar lagugu tuuro, waxa weeyaan waa halaag iyo wax cuquubo aan xuduud lahayn. Marka waxa weeye qofka waxaa cibro ugu sugan tahay qofka maalan haddii sharci loogu yeesho qisaas oo qof muslima Ilaahay ku sababo, waa inuu isgeeyo, sababtoo ah dilka u qayr badan. Hal maraha lagu qisaasa, in lagu cafiyaana waaba dhacdaaba, in lagu cafiyaana waa dhacdaa. Laakiin adoo dembi ku raran haddaad tagto oo jahannamo lagugu tuuro, dulli iyo halaagaa kuu sugnaaday. Marka dilkaa ka qayr badan jahannama iyo cadaab. Ilaah wuxuu uhi subxaana fataaba calaykum, ilaah waa idinka toobad aqbalay. Markaad isdisheen ilaah waa idinka toobad aqbalay. Suuradda aakhirkeeday noogu imaan doontaa rabbanaa walaa taxmil calaynaa israa kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Mu'miniinta inay yidhaahdeen rabbiyow ha nagu xambaarin culays sidaad ugu xambaartay ummadihii annaga naga horreeyey. Culayskaas ummadaha naga horreeyey Ilaahay ku xambaaray waxaa ka mid ah toobadoodii in laga dhigay inay isdilaan. Laakiin fiiri ummaddan ummatul Maxameda raxmadda Ilaahay u galay iyagiyo nool oo aan isdilin aa qofkii toobad laga aqbala. Marka raxmad Ilaahay iyo fadli Ilaahay weeye. Ummadihii hore culays saarnaa oo Ilaahay ummadayda ka dejiyeyna weeye. Innahu Allah huwa tawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu waa mid naxariis badan. Waid qultum, wadkuruu xasuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nu'mina laka kuu rumayn mayno xataa narallaaha ilaa aan Allaah ka aragno jahratan si caddaan oo muuqata, oo fa akhadadkum markaas ay idin qabatay assaaciqatu biriqdii, walxaal ay idin qabatay antum idinka tanduruuna aad fiirinaydaan. Uma bacadnaakum, kadibna waa idin soo bixinnay min bacdi mowtikum, dhibashadiinnii ka gadaal, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu inaad Ilaahay u shukridaan darteed aana idin soo bixinnay. Tanina waa nimco kaloo Ilaahay ugu abaal sheegtay. Waxay tahay reer Banu Israa'iil dad aad u qallafsan oo ad adag ayay ahaayeen. Laba macnayna ku fasiraan culummada mufasiriinta. Tan koowaad waxay tahay markii nabiyullaahi Muusa uu miiqaadkii ka soo laabtay oo uu yimid, wuxuu u yimid ayagoo dibi caabudayay. Nabiyullaahi Haaruun walaalkiisuu la hadlay, kadibna wuxuu la hadlay ninkii dadka fidneeye munaafaqa ahaa Muuse Saamiri. Labadoodu markuu la hadlay kadib dibigiiyuu qabtay, dabuu shiduu ku riday. Kadibuu markaas wuxuu ku yidhi bal 70 qof oo xula keena. 70-ka ugu qayr badnaayo u arkayey ayuu ka xushay. Nakeenuu kalaya toobad keena. Ilaahay baa ballamiyo Duuru Siinaa ku ballamiyey, buurtii uu kula hadli jiray. Buurtaasuu geeyey 70-kii ballan Ilaahay u qabtay. Iskama tegi jirin ayadoon Alla ballamin. Markaasuu wuxuu ku yidhi bal toobad keena, dadkii idinka dambeeyood ka soo tagteenna Ilaahay u baryo, Ilaahay toobad u weydiiya, soo dahaaro qaata, sooma, dharkiinna daahiriya. Meeshii markuu keenay oo buurtii keenay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, buurtii ku soo dhowaaday, daruuraana dabooshay. Sababtaa waxay yidhahdeen nabiyullaahi Muusa marka uu Rabbi hadalkiisa maqlayo, Rabbi la hadlayo, nuura wejigiisa koraya aan wax banu aadanhu awoodin inay fiiriyaan. Si kuwaanu marka aysan nuurkaas ugu dhibtoon, lama fiiri karana, daruuraa lagu daboolay. Khalaas, soo dhowaada, soo dhowaada suu lahay, soo dhowaadeen, waa sujuudeen. Nabi Muuse rabbiya la hadlaa, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa annagu inaan maqalno warka. In Rabbi kula hadlayo, dad waaweynanahay goobjoogehe, waa inaan maqalno. Waxay leeyihiin culamada taariikhdu marka waa maqlaayeen Rabbi ole ifcal kadaa walaa tafcal kadaa, waxaa samee, waxaasa samaynin, waa maqlayaan. Markii waxyigii dhammaaday ayaa daruurtii wareegtay oo yidhi nakeena marka ummaddii aan ku laabanne. Markaasay inta ku soo jeestay inay hadalkan yidhaahdeen, oo hadalkaas markay leeyihin waa hadalkaas oo yidhaahdeen may In rabbi wuxuu kula hadlayay uu ahaa ma kuu rumaynayno ilaa si caddaan ah aan u aragno rabbi. Markaasaa biriqu ku dhaco, markaasaa mid mid xataa hal mar ma wada dhiman, kanaa dhimana, kii kale waa u jeeda, kanaa dhimana, kanaa dhimana, dhammaan toddobaadkii nafti oo ka dhaco. Ilaa dulmi weynay sameeyeen. Markii ay nafti ka wada dhacday uu rabbi u calaacalay nabi Muuse. Low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaak atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka. Ilaahayo wuxuu yidhi ma waxaad noo halaagaydaa waxaas maangaabtu sameeyeen, daa doonto horaad ii halaagi karta aniga iyo iyagaba. Ilaahayo halaagga uu sheegayaana waa maxe? Halaag khatarha ka imaana haddii 70kaanu soo noolaan diidaan. Sababtoo hadduu tago isagoon 70kii mid ka wadin, awalna uu asagu watoo xushay, waxaa la leeyahay indhihii ummaddii ka rid, 70kii ku jirta inta la baxay uu soo dil. Marka waxa weeye dib dambe reer banu Israa'iilkii rumayn mayaan, wax dambe ka dhegaysamayaan. Halaagga uu sheegayaa waa middaas. Hadday nimankaanu sidaas ku tagaan oo nabi Muuse isagoo fara bannaan uu ku laabto tolkii, habad ka dhegaysamayaan, gaalnimay ku dhammaanayaan, ku dhimanayaan. Halaagga uu ka digayaa waa midkaas oo uu leeyahay rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wayaa atuhlikunaa bimaa facala sufaau mina in hiya ilaa fitnatu. Marka sidaas wey, markaasaa ilaahay soo nooleeyey, soo wada tooseen oy raaceen. Qowlkalena wuxuu leeyahay hadalkan markay yidhaahdeen maba ahanba Duursiin lama joogin, ee markii nabiyullaahi Muusa uu tegey oo Duursiinaa u aaday oo uu kitaabka doonay oo ay dibiga caabudeen, markuu soo laabtoo yimid oo uu nabi Haaruun la hadlay, nabi Haaruun uu la hadlay, Muuse Saamirina uu la hadlay, dibigiina uu gubay, markaas wuxuu ku yidhi kitaabkaana sidaa alwaaxay ku qoree Towraad, alwaaxdaanaan sidaa kitaabka allaah soo dejiyayaa ku qoran, allaah waxbuu idin amrayaa, waxna waa idinka reebayaa, qaata kitaabkan. Waa markaas markay leeyihiin ma kuu rumaynayno in rabbi kuu soo dhiibay ilaa aan caddaan u aragno rabbi. Marka hadal labada hadalba labada goobood miday ku yidhaahdeenba hadalka yidhaahdeen waa yidhaahdeen. Waid qultum, waid waqti xasuusta qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muuso lan nu'mina laka kuu rumayn mayno xataa nara allaaha allaah ilaa aan ka aragno jahratan si caddaan ah, oo fa akhadadkum markaas ay idin qabatay fa'daa sababiyaa, fa bisababi qowlikum hadalkii aad ku hadasheen sababteed akhadadkum ay idin qabatay assaaciqatu biriqdii. Saaciqadana laba macno lagu fasiraa, dhawaaq oo biriq oo kalaa waa lagu dhawaaq, malaga ku dhawaaq markaasa naftu ka wada dhaco, iyo biriqda caadiga ahoo dab cirka ka soo degaa ku dhacay, dab cirka ka soo degay oo biriqda caadiga aha ku dhacay. Oo fa akhadadkum aydin qabatay assaaciqatu biriqda, walxaalna aydin qabatay antum idinka tanduruuna aad fiirinaydaanoo yanduru bacdukum ilaa bacdin gabalkiin gabalka kale isagoo fiirinaa ayaa laydin baabi'iyey. Uma bacadnaakum kadib waa idin soo bixinay ilaahay markay dhinteen ka gadaal. Uma bacadnaakum kadib waa idin soo bixinnay min bacdi mowtikum dhimashadiinnii ka gadaal, waxaana idiin soo bixinnay lacallakum tashkuruun likay tashkuruu inaad ilaahay shukridaan daraaddeed. Aayaddan waxay ka mid tahay shan aayadood oo suuraddan suuratulbaqara ku jirta, oo shantaba ilaahay adduunka inta gobol makhluuqaadka ka mida dilay uu adduunka haddana soo nooleeyey, taas oo qof walba u yaqiininaysa aakhirana saasoo kale ilahay inuu soo noolaynayo. Shan ayaa suuraddan meelooda ilaahay uga sheegay. Tii ugu horreyday wey middaan, tii ugu horreyday weeye middaan. Tan labaadna darsigeenna labaad insha allahu ku imaan doonta, darsigeenna labaad ay tan labaaduna insha allahu ku imaan doonta. Ma garatay? Marka tan saddexaadna tilka rusul maqrada ka horreyda, labada kalena tilka rusul maqrada maqradeeda aakhirkeeda ay ku imaanayaan. Shan soo ma jeedid adduunkayba dhacday dad ilaahay inta dilay oo dhintay ilaahay soo nooleeyey. Marka aakhiratada la soo noolaynaana lagu leeyahay adduunkayba dhacday mar iyo laba ka badan. Shan goor suuraddan kaliyahay ku jirta oo dad dhintay ilaahay soo nooleeyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wadallalnaa waan haraynay calaykum korkiinna alghamaama daruurihii Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna xabag cireedkii wasalwaa shimbirihii. Wa qulnaa lakum waxaan idinku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku risaaqnay. Wamaa dalamuunaa annaga nama aysan dulminu Ilaah yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusa nafafyaalkoodoo kaliya yadlimuuna kuwa dulmiya. Aayaddana waxay ka hadlaydaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo mu'miniintii raacay iyo reer banu Israa'iil markii Ilaahay badbaadiyey oo badda ay ka gudbeen oo Fircoon Ilaahay halaagay, ayaa nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaam: yaa qawmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: soo baxa, waa kaas Ilaah cadowgii halaagay, saasaa Ilaahay ugu gargaaraa dadka toosan. Baytulmaqdisaan aadaynaa, gaalada fadhida ee qabsatay ee camaaliqada ah kuwaasaan ka saaraynaa. Soo gal, Ilaahay baana idiin qoray inaad gashaan. Gala. Goorma ugu dambayda Baytulmaqdis? Baytulmaqdis waxaa ugu dambayda suuratu Yuusuf aan ku soo ogaanay. Waxa weeyaan waagii Nabi Yuusuf uu yidhi aabbe iyo carruurtaa la ii soo raro oo nabiyullaahi Yacquub ka soo guuro abaartu dhacday, waagaasaa ugu dambayday reer banu Israa'iil inay cagahaba dhigaan Baytulmaqdis. Ayagaana asal iskale gaalo camaaliqaha kafaraha degtay. Marka nabiyullaahi Muusa yidhi kaalayan cadowga meesha ka saarna. Markaas inna lan nadkhula xataa yakhrujuu minha, maya lagama yaaba yidhahdeen gaalo xoog weyn weeye, wax ku aada iyo wax celi karana lama arko, annaga mana gelayna magaaladaas ilaa ay ayagu ka baxaan. Markay ka baxaanaan gelaynaa, gaalaadan iska saarin miyaa kaa baxa? Gaalaadan adugu cudub kala hortegin oo aan kaa baqin miya beledkaaga baxa? Markay nooga baxaan aan gelayna. War gala, war jooga. Laba ninaa wacdiday. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faidaa dakhaltumuu fainakum ghaalibuun. War Ilaah ka cabsada, war Rabbi tala saarta, war gala. Waa diideen ilaa ay marka dambe soo istaageen oo yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Muuse dagaal adiga haddaad rabto adigii Rabbi gala, annagu halkaanaan sii fadhaynaa. Markaasuu yidhi Ilaahay una kala saar qoomka. Maalinkaasa Ilaahay wuxuu ku xugmiyey waxa weeyaan 40 sano oo tiih ah, 40 sano inay iska daba wareegaan oysan wax ay qabsanayaan lama arko. Subaxdii dhaqaaqayaan say u wareegayaan, maqribkii meesha imaanaya. Maqribkii hadday dhaqaaqaanna waagu markuu bar halkii taagay, saasay iskaga daba wareegayaan. Bannaanka Siinaa oo aan lagu arag geed ay saas u wareegayaan. Bannaankaas Siinaa ayay wareegayaan oon geed lagu arag, halkaas iska wareegayaan. Marka ujeeddadu maaha in la wada baabi'iyo, waxaa la rabaa waa dad gumaysigu maskaxda ka dilay oo Fircoon siduu madax uga garaacayay bahdilan oo aan aaminsanayn in cadow layska celi karo. Waa wax niyadda ka dhimatay. Waxaa la rabaa dadkaas inay tartiib tartiib iskaga dhintaan waxaas gumaysi ku korkaa oon cadowga iska celi karin. Waxaa la rabaa carruurta yaryareen gumaysi weli dareemin iyo carruurta dhalata ummaddaasu inay xornimo qaataan oo cadowga iska saaraan oy gaalada meesha ka saaraan. 40kii sana marka ay meesha wareegayeen Ilaahay inuu halaag ugu talagaleen maaha. Fiiriye Ilaahay sida uu ilaalina ugu naxariisana. 40kii sano geed male, waa Siinaa meesha wareegayeen, daruuraa dul taagan, daruuraa dul taagan, ayadaasa hore u ah si aan qorraxda u baabi'in. Tan kaleeto cunto hadday u baahdaan cirkaa Ilaahay uga soo rida maninkaas iska cunaya. Hilib hadday u baahdaan shimbiro buurbuurana iska soo dega oo iska qabsaayo iska qalanaya. Wax shaqaana lagama rabo. Biyo markay u baahdaan dhagaxaa iska burqanaya, dhagaxaasaa la sidaa meelaa la dhiga waa ka soo burqanaya. Khalaas, markaasay iska cabayaan, hilibka iska cunayaan, macaanka iska cabayaan, waa iska socdaan. 40kii sano ilaa uu dhammaaday. Markuu dhammaaday dad wax celi iska celi kara soo baxeen ayaa maalinka dambe cagta la mariyey gaaladii oo laga saaray Baytulmaqdis. Marka intii ay ku jireen tiiha nicamtii Ilaahay u galay fiiri. Wadallalnaa waan harinayuu Ilaah yidhi calaykum korkiinna alghamaama daruurihii aad leedahay jamcaad ka dhiga, maxaa yeele waa jamcu hamaamatin, hamaamatin hamaam waa ismu jinsi oo jamci ah. Alghamaama daruurihii ayaan harinnay. Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna xabag ciraadkii. Manniga mufasiriinta tafsiirkiisa aaday iskugu khilaafaan.
Qaar waxay yidhaahdeen waa xabag oo kaleeta, xabag roob ku da'ay, maaragta xabag roob ku da'ay xalwaday u eg tahay, soo moogta xabag roob ku da oo kale weeye. Qaar waxay yidhahdeen malab ayay ahayd. Isku daro Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi risqi Ilaahay weyna ku galladaystaysan shaqaysan u aha, risqi aysan ayagu shaqaysan oo Ilaahay ku galladaystay oo wax la cuna leh oo wax la caba leh. Maxaa yeelay maniga xabagta bibiyo lagu daro la qasana sharaabay noqonay, haddii sideeda loo cantuugana cuntay noqonay. Marka waxa weyn xabag qoyday camal weeye oo sida xalwe camal. Markaasay hadday doonaanna iska cunayaan, iska cantuugayaan, hadday doonaanna biyo inta ku qastaanay sharaab ahaan u cabaay. Marka aroortiiyay soo degaydaa waqtiga dharabka ama dhadadu soo degto, aroortii ay soo degay geedaha korkooda, dhagxaanta korkooda ugu degi bis, halkaasay ka qaadanaya. Subaxdii markuu soo tooso ayuu ka kor qaadanaya geedaha korkooda iyo dhagxaanta intii ku filan maanta. Hadduu meel dhigto waa ka hallaabay yidhahda, lama ogolaan meel dhigto, xaya berrihii soo degay wuxuu u dhigaa asagu, khalaas intii ku filan uu qaadana, waa uu ka dherga, waa uu ka dherga. Marka waa manni. Wasalwa, salwa waa ismu jinsi jamciyaho, mufradkii waa salwaatun. Salwaatun hal shimbira, salwaa waa shimbiro fara badan, sumaanaana waa la yidhahdaa, sumaanaatun wey iyadana mufradkeedii. Waa shimbiro buurbuuran. Salwadu waa ismu jins, waa ismu oo jaamida ee ma ahan waxa weeyaan buurnaan ma ahan oo buurnaanta laga fahmi maayo salwada. Waa ee shimbiraha nuucoodaabaa shimbiro kuuskuusan ah ayaa ah. Marka waa shimbiraha nuuca la yidhaha qawaadicda, nuuca la yidhahda qawaadicday ka mid yihiinoo oo guura oo xagaagii meel dega, dayrtii meel dega, meel kaleeta diracda ku soo baxa, gugii meel kale u haajira, qawaadicda shimbiraha la yidhahday ka mid yihiin. Marka shimbirahaasay iskaga yimaadeen, waa soo degayeen, intay ayagu rabaanay ka qabsanayaan, markay ka qabsadaan waa cunayaan, khalaas. Wasalwaa shimbirihii ayaan soo dejinu Ilaahay yidhi kuluu, wa qulnaa lakum waxaan idinku nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan rasaqnaakum aan idinku risaaqnay, waxaas aan idinku risaaqnay dayibaadkooda iska cuna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa dalamuunaa, annaga nama aysan dulmin. Markay dembiga sameeyeen annaga nama aysan dulmin, oo dembiga ay sameeyeen cuquubada ka dhalata aniga Allah wax iga dhibimi, aniga ima dulmin. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda. Anfusahumtu waa yadlimuuna mafcuulkeediiyo muqadama ee khabarkii kaana maahan, kaanada khabarkeedu waa yadlimuunada laftirkeeda, jumladaasa khabarkeeda. Wa id qulnaa wadkuruu xasuusta id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan, fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaysu meel alla meeshii shiitum aad doontaan, raqadan aklan cunitaan, cunitaankaasoo raqadan waasaxa. Wadkhuluu baaba albaabka ka gala sujadan saajidiina xaale aatiin kuwii sujuudsan. Wa quuluu waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatuna, alla waxa aan ku weydiisaynaa xidatun waa dembi ridid, naqfir lakum waa idiin dhaafaynaahu Ilaahay yidhi khadaayaakum gafafyaalkiinna, wasanasiidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina dadka camalka wanaajiya. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey biladii qiila lahum hadalkii la yidhi waxay ku beddeleen qowlan hadal, hadalkaasoo hayraladii kiiba aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey rijsan cadaab, cadaabkoo min asamaa'i kor ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquun bisababi fisqihim faasiqnimadooda sababteedaan ugu soo dejinnay. Markay 40kii sano u dhammaaday, 40kii sano dhexdooda waxaa ku dhintay Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. 40kii sano markay dhammaatay waxaa Ilaahi weynaan keenay Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun. Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun ayaa markaa hogaamiyey dadkaas oo dad cadow iska celi kara ah, Baytulmaqdisna ku duulay, gaaladii camaaliqadana ka saaray, Ilaahayna ugu gargaaray waxa weye nasrigiisa. Marka galab jumca casirkii ayuu ka saaray, galab jumca casirkii bacda alcasr Markuu jabshay gaaladii uu ka cabsado qorraxdu inay ka dhacdo. Tan waa xadiis saxiixa, qisa maahan ayadu. Soo uma jeedin? Qorraxdu inay dhacduu ka cabsada. Hadday qorraxdii dhacdo oo habeenku madoobaado, berri waa sabti, cadowga lama dagaalami karo, waa maalin nasiin. Haddaad tiri axadan sugaana, caawo iyo habeen dambay is aruursanayaanay halkii kasii bilaabaya. Waxaan rabaa hadda inay jaban yihiin in la israaciyo. Markaasuu qorraxda fiiriyey, innaki ma'muura wa ana ma'muurun, allaahuma axbishaa calaya. Qorrax yahay, adiga amar allaad ku socotaa, soco aa lagu yidhi, anigana amar allaan ku socdaa, gaalada meesha ka saaraa la yidhi. Ilaahay uu ii celi qorraxdaas intaan gaalka meesha ka saaranayo. Ilaahay bartaas ugu celi, halkaasay istaagtay qorraxda. Gaaladiiu jafay, waa jafay, waa jafay, waa ka nadiif ka sifeeyey beledkii Ilaahay gacanta u soo gelshay. Markaasay qorraxdii dhacday, markaas ay dhacday. Marka beledkii mar hadduu xoroobay oo ay ugu dambayday waagii Nabi Yacquub ka soo tegey, magaaladii barakaysneed ay tahay, waxaa la rabaa markay gelayaan qowlan inay Ilaahay u khuduucaan wa ficlan inay Ilaahay u khuduucaan. Sidaas ayaa la rabaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam magaalada Mako markii laga baxshay oo uu ka hijrooday, saas uu fiirinayey magaalooyinka Ilaahay midaan ugu jecel ahaanahay, haddaan layga kaa bixin kaama bixin isagoo leh. Markii dambe sanadii sideedaad hijriyada uu soo galay, asagoo 10,000 oo ciidana wata, nabigu waa khuduucayey ilaa garkiis uu taabanaya hashi uu saarna, isagoo Ilaahay isku dullaynaya, shukran lilaah ayuu soo galay. Oo marka Ilaahay u gargaaro nabigu waa khuduuci jiraye, ma iskibri jirin, kibirna ma geli jirin. Saasoo kale ayaga laga rabay oo ah waxa weeyaan qowlan inay Ilaahay u khuduucaan. Ilaaha u gargaaray, gaalada u jabshay, beledkoodii gacanta u soo gelshay, qowlanna ay Ilaahay u khuduucaan. Marka waxaa la amray qowl ay Ilaahay ugu khuduucayaan iyo ficilay Ilaahay ugu khuduucayaan, labadiiba waa khilaafeen nimankaas reer Banu Israiil qallafsanaantooda. Fiiri, Ilaah wuxuu uhi subxaana: waid qulnaa, wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iila, id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan waa Baytulmaqdis, qowlka sawaabkaa, Ariixaa ma ahan, Ariixaa qowlka kale dhahaa. Magaaladan gala, fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu shiitum, meel alla meeshaa doontaan. Waa magaalo barakaysan, waa magaalo beereed ay ka baxaan nicamka, nicamta ugu fiicfiican ay ka baxaan. Iska cuna, waxaa rabtaan ka cuna. Raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasaca. Wadkhuluu baaba, albaabka gala, sujadan saajidiina xaala atin kuwii sujuudsanu Ilaahay u khuduucaya. Wa quuluu dhaha xidatun mas'alatunaa, xidatun waa khabar mubtada loo soo qadaray. Xidatun mas'alatuna, Allah waxa aan ku weydiisaynaa, xidatun waa dembi ridid. Marka qowlan inay khuduucaan oo yidhahdaan Allow noo dembi dhaaf, ficlan inay khuduucaan oo iyagoo sujuudsan galaan, saasaa la amray. Ilaah wuxuu yidhi naqfir lakum, haddaad saas yeeshaan, naqfir lakum, waa inin dhaafaynaa, khadaayaakum, gafafyaalkiinna oo dunuubtaan inin dhaafaynaa. Wasanasiidu, ajarkana waa u kordhinaynaa, waa u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa camalka wanaajiyana ajaraan u kordhinaynaa. Fabaddala, waxay ku beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey biladii qiila lahum. Waxaa la xadfay kii laga tegayey, shayga laga tegayo ba'a la geliyaa. Biladii kii qiila lahum lagu yidhi, hadalkii dheha la yidhi waxay ku beddeleen qowlan hadal, hadalkaasoo khayraladii kii kayrkiis ah qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi mid aan ahaynay ku beddeleen. Taasna waxaa caddaynaya Saxiix Bukhaarigu ku sugan yahay oo waxay yidhaahdeen meeshii lagu yidhi xidatun, waxay yidhahdaan xabbatun fii shacab, hal xabbo qamardi ah oo bur aan rabna annaga. Waa dad waxa weyan beeraleey ah oo waxa weyan raashin ka maqan yahay, marka waxaan rabnaa hay yidhahdaan xabad bur ah, taasaan ku jirna. Marka istihzaa'a xataa ka muuqda, fiiri, soo uma jeedid meeshii la yidhi idinkoo sujuudsan galana, fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim, Saxiix Bukhaariga ku taalla, ayagoo salka ku siqaayay galeen, salka ku socda oo sanka taagaya, madaxa kor u taagaya, si ay uga fogaadaan khuduucaas. Soo uma jeedid, si ay uga fogaadaan. Marka qallafsanaantay ku tusaydaa, waana dadka hadda Ilaahay rumeeyey ogow reer Bani Israa'iil ahaa, waxaas kuwaan rumayn xaad u malaynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey rijsan, cadaab.
Daxaaq wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi qur-aanka waxaa ku jira dhammaan rijzi, waa cadaab. Cadaab aan ku soo dejinno Ilaahay yidhi, cadaabkaasoo min asamaa'i kor ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababteed aana cadaabka ugu soo dejinno Ilahay yidhi subxaana. Waid istasqaa, wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilo, id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabiyullaahi Muuse liqowmihi qowmkiisa uu waraab dalbay, oo faqulnaa aan nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa, fa daraba waa ku dhuftay dheh, fanfajara waxaa ka soo burqatay minhu min alxajari dhagaxii 12 caynan, 12 ilood. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad kastaaba mashrabahu makaanu cabidooda. Wa qulnaa lahum waxaana ku nidhi kuluu cuna min risqiillaah, Ilaahay risqigiisa cuna, washrabuu caba min risqiillaah, Ilaahay risqigiisa caba, walaa tacthow ha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatiin kuwii wax fasahaadina. Waxay cuntadoodii waa la soo sheegay oo waxay cunayeen manigaas iyo waxa weyn salwadaas cabitaankoodii weeye. Waxa weeyaan biyaan u baahannahay yidhaahdeen, waana dad iska wareegaya, dad ceel iyo meel kale yaqaana ma aha. Markaasa waxa weeyaan Rabbulcaalamiin uu u baryey inuu waraabiyo, Rabbiyaa wuxuu amray dhagax ku dhufo, dhagaxii ku dhuftay. Reer banu Israa'iil waa 12 sibdi, waa 12 jufo. 12-ka jufona waxay ku timid nabiyullaahi Yacquub 12 wiilu dhalay ayay ka farcameen. Dhagaxii marka waa afar gees, geeskiiba waxa weeyaan saddex iloodaa ka burqanaysa, geeskiiba saddex ilooduu ka sii dayna, 12 ilood oo biyaha socda. Jufo walbaana nabadoon iyo qofay ka dambaydeedoo Nabi Muuse habeeyey, ee dad iska fawdoo iska yaacdaan ma ahan, si loogala xiriiro jufadan nabadoonkooda. Nabadoonkiiyaana marka ishaas ka caba, qolo qolo ku qaldamayda male, qolo walbaaba ishooday ka cabayaan, meel laysku cariirinaya male, biyahaasaa layska dhuuqa. Waid istasqaa, wadkuruu xasuusta id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabiyullaahi Muuse liqowmihi qowmkiisii uu waraab dalbay, oo faqulnaa aan ku nidhi markuu waraabka dalbay idrib ku dhufo nabi Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagax. Alxajara asha ku jirta macahdiya ma dhagax gaaraha, mufasiriinta gobol ay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen waa dhagaxii suuratulaxsaab aan ku soo sheegnay oo nabiyullaahi Muuse inta isagoo qubaysanaya dharka kor saartay dharka kala carari jiray, oo nabi Muuse inta u shaqaatay shanta ku dhuftay thawbilxajar, waa sii oryaa dhagax maradayda oo si u soo cararaya dadka la dhex yimid, waa dhagaxiyay yidhahdeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qowlkaas waa laga raajaxsan, waxaa ka raajaxsan in dhagax dhagaxyada ka mida iskaga dhifo ay tahay. Ashu markaas waa jinsiya istiqraaqiya, soo uma jeedid, dhagax un dhagxaanta ku dhifo. Maxaa yeelay mucjisada labada mucjiso waxaa weyn in la yidhaha dhagaxa waa dhagax dhagaxyada ka mida, dhagax gaar ah oo macno gaara leh oo asagu macno gaara leh, waxaa ka weyn in la yidhaha kaad rabta ku dhufo, kaad ku dhufatay ka imaanayan biyuhu. Mucjisanimadu markaasay sii daahirayda. Marka dhagaxa asha waxaad ka dhigtaa jinsiye istiqraaqiye. Faqulnaa aan ku nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax dhagxaanta ka mid ah, fa daraba waa ku dhuftay wey. Fa'daas dambaa caatifadaa kutusayda ficil maxduufa inay ku cadfaydo. Fanfajara waxaa ka soo burqatay minhu min alxajari dhagixi 12 caynan, 12 ilood. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad kastaaba mashrabahu makaanu cabiddoodii, meeshay ka cabi lahaayeen qabiil walba waa garteen. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi kuluu cuna min risqiillaah, Ilaahay risqigiisa xaggiisa ka cuna, washrabuu caba min risqiillaah, Ilaahay risqigiisa xaggiisa ka caba, walaa tacthow ha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatin kuu fasaadina, oo macaasi dhulkaa ku samaynina weeye. Fasaad fil ardi waa macaasi, risqiga alle cuna, Rabbiga inin risaaqay caabuda, ha ku caasinina rabbigii, sidaasaa lagu yidhi. Waid qultum, wadkuruu reer banu Israa'iilow xasuusta id waqti qultumaad tidhaahdeen yaa Muusa nabiyullaahi Muuse lan nasbira ku sabri mayno Calaa dacaamin cunto korkiis, dacaamkoo waaxidin keligiisa. Fadcu lanaa noo bari rabbaka rabbiga, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo mimaa shay wax ka mid ah tunbitul ardu dhulku ay soo dhalinayso, min baqlihaa begelkeeda xaale uu yahay, wa qihaa'ihaa qajaarkeeda iyo aneexadeeda xaale uu yahay, wa fuumihaa toonteeda iyo burkeeda xaaluu yahay, wa cadasihaa digirteeda xaaluu yahay, wa basalihaa basasheeda xaaluu yahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad baddal qaadanaydaa alladii shayga huwa asagu adnaa liidnaanta badan biladii kii miyaad ka tegaydaan ku beddelanaydaan huwa asagu khayrun khayr ka badan? Ihbiduu dega misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mida iska dega, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad weydiisateen. Tanna waa mar kale oo ay waxa weeyaan rabbi noo tuug yidhaahdeen reer banu Israa'iil. Nimcadii ay iska dhuuqayeen cirka laga soo daadinayey kaliya waa ku qanci waayeen. Waxay yidhahdeen nabiyullaahi Muusow, annaga hal cunto kuma qancayno, kuma sabri karno. Hal cunto, hal cunto marka maaha, waa biyo, waa mani, waa hilib. Laakiin hal cunto waxaa loo leeyahay ayagaa lagu quraacana, ayagaa lagu qadayna, ayagaa lagu cashayna, ayagaa berri haddana yaalla. Marka hal cunto qaabkaasaa loo leeyahay. Wixii hal mara la soo saaro miiska hal cuntaa la yidhaahdaa. Marka hal cunto kuma sabrayna yidhahda. Ee waxaan rabnaa annaga dad magaalaan nahaye, begel iyo qudaar, toon iyo basal, digir iyo kulayl, waxaasaan rabnaa yidhahda. Ee uun hal mara cunto iska soo taagan maya. Waid qultum, wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iila, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, lan nasbira ku sabri mayno calaa dacaamin cunto, dacaamkoo waaxidin keligiisa, fadcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo mimaa shay wax ka mid ah tunbitul ardu dhulku ay soo dhalinayso, waxyaalaha dhulka ka soo baxa aan rabnaa, nimcadan cirka ka socota kaliya maya. Min baqliha begelkeeda xaale uu yahay waxa dhulka soo dhalina. Waxa weeyaan baqliga begelka Soomaaliga waxa lagu yidhaha kaliya maaha. Begelka waa hal nuuca qudaarta ka mida Soomaaliga, laakiin carabiga baqliga waxaa la yidhaahdaa khudaar kasta oo dhulka ka baxda oo aan jirid iyo sal weyn ay ku istaagta lahayna dhulka ku faafta dhammaan oo cagaar ah waxaa la yidhahdaa begel. Dhammaan wax alla wixii qudaaraha dhulka ka soo baxoo cagaaran ee dhulka ku faafa carabiga baqala la yidhahdaa. Marka waxaan rabnaa qudaar kala duwan, taas waa mid. Wa qihaa'ihaa qajaarkeediiyaan rabnaa. Qihaagu waa qajaarka weeye ama aneexada. Qajaarka markuu magaalada yaallo waa kaasa, waa qajaar. Baadiyaha iyo duurkuna ka baxaana aneexaa la yidhahdaa. Aneexadaasaan rabnaa leeyi aan cunne. Wa fuumihaa, fuumi laba qowlaa ku jirta. Fuumka laba qowlaa ku jirta. Qowl waxa weeye waa toonta. Cabdullahi ibn Mascuud asagu wuxuuba akhriyeyba fa wa fuumiha, ilaa fa'da iyo ta'da waa la isku beddelaa luqada carabiga ah. Marka waa toon. Qowlka labaadna waa bur, xindo wey, sarreen. Bur haddaad maqasho waa sarreen iyo qamardi. Bur haddaad carabiga ku maqasho. Marka labadaas macnaa lagu fasiraa fuumka, waa toonta iyo burka. Wa cadasa, cadaska Soomaaliya ma yaallo, laakiin waa min fasiilati digir, digirta fasiiladeedu ka mid yihi. Digirtan aan nuucyaal badan leh nuuc ka mida weeye cadasku. Marka nuuc ka mida adduunka caadi oo la yaqaano waa cadasku, nuuc ka mida weeyaan. Iyo wa basaliha, basasheeda. Marka waxay dhahdeen culummadu wa basalihaadu waxay tusaydaa fuumti in toon loola jeeda. Badanaa toon iyo basal waa laysla sheegaa. Waxaasay sheegteen waa wax aad qudaar magaalooyinka iska taalla weeye, wax weyn. Ayaga waxay haysteen nicam aan adduunka wax haysteen la arag, dad la qaaliyeeyey oo nimco haystay ahaayeen, ee wax iska caadiya qudaarihii magaalada unbayba dalbadeenba. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad beddel qaadaydaan alladii shayga huwa adnaa liidnaanta badan biladii kii miyaad ka tegaydaan, kan laga tegaya ba'da la geliya, biladii kii miyaad ku bedelanaydaan huwa isagu khayrun khayrka badan? Ihbituu dega misran. Maxaa loola jeedaa misran? Qowlka sawaabka magaalo magaalooyinka ka mida weeye, waa tan la tanwiiriyo munsarifka laga dhigo, waa nakiro. Laba qowlaa ku jirta. Qowl leh Masartii Fircoon dega, halkii ku laabta, Baytulmaqdis yaa joognine. Waxa wey Baytulmaqdis markaas maba tegin, waa markii tiiha lagu jiray.
Ilaa Baytulmaqdis markii la furtay Nabi Muuse isagu maba noolayn, waa waqtigii tiiha markaas. Markaasay waxa weeye wuxuu ku yidhi ku laabta Masar, Masar ku laabta, oo Masartii Fircoon waa qowl. Qowlka kale wuxuu leey magaalo magaalooyinka ka mida dega. Qowlkaasaana raajixa, qowlka ah in Misranta magaalo un magaalooyinka ka mida. Maxaa yaele hadday Masartii Fircoon tahay malayansarifa laga dhigla, malayansarifa laga dhigla. Marka waxa weeye Misran magaalo magaalooyinka ka mida un dega, magaalo magaalooyinka ka mida iska dega. Fa ina lakum waxaa iniin sugnaaday maa sa'altum waxaad weydiisateen. Magaaladaa tagtaanba digirtaalla iyo basal iyo toon waa ku arkayda. Dad waaweyn oo la qaaliyeeyadahaydoo hilib iska guranaye iyo xalwiyaade, haddaayda warkiinu yahay qudaaraan rabna iyo begel, magaaladan degay meel kastay taalla taas wey. Ha, mufasiriinta gobol waxay yidhaahdeen xataa taasoo kaleete waxa weeyaan ilaahayow nasi, ilaahayow sii, xataa laynama le, waa wax iska yaalla meelahaani ka doonta. Ilahay waa la baxsheeyey meelahay taalla ilaahay dhigay ka doonta. Shay qaaliyo waxay tal araga ilahay laydiin barsho, ilaahay idin sii oon ilahay idinkaga bari. Ma garatay? Dayba warkiin ba yahay begelaan rabaa iyo toon iyo waxaas meelahan ka raadsadaan magaalada inta tagtaan magaalada iska taallaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa duribad waxaa la yeelay calayhim cala alyahuud, yahuuddoo reer banu Israa'iil ka mid ah, adillatu dulli ayaa la yeelay, waalmaskanatu miskiinnimaa la yeelay, wa baa'uu waxay la noqdeen biqadabin caro, caradaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Daalika almadkuur kaas la soo sheegay min adillati waalmaskanati waalbow'i biqadabin haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum yahuudde kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna kuwa dila annabiyiina nabiyaalka bikayri alxaqi xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin. Daalika almadkuuru kaas la soo sheegay min alkufri biaayaati illaah wa qatli nebiyiin, in aayaadka alle lagu kufriyo oo nabiyaalka la dilaana haabitun asna waa sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasintooda sababteeduu ku sugnaaday, iyo wa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yactaduuna kuwa xuduudda ilaahay ka gudba. Mukhaalafadoodii ay sharciga khilaafayeen iyo dunuubtoodii way badatay nimankii reer banu Israa'iil oo yahuudda ahaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala sharcan wa qadaran wuxuu saaray waxa weeyaan dulli inuu saarnaado iyo faqri, cuquuba ilaahay ku riday. Cuquubadiina waa la cileeyey sababtay ku muteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa duribad waxaa la yeeloo la laasimiyey calayhim korkooda yahuudda adillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo, faqri, dulli iyo faqri ee laasim ku ah yahuud meelay joogto. Adduunka meeshay joogto waa ku dullaysan yahay qofka yahuudka, waa dullaysan yahay, waa magan iyo marti, weligiis waa la dullayna. Gaalkii arkaa xataa gaal kale hadduu arko waa dullayna yahuudka, waa dullayna. Meelaha gabal waxa weeyaan carabahay joogi jireen, marka tindheer meeshaan ku reebaa laleeyahay yahuud, meesha tindheer carruurta hadba jaf siido aa lagaa rabaa, saas inta loo qabto jaf la siina markuu yidhaha la iska dayna, waa iska dullaysan yihin. Hitler wuxuu ku dhigay waa la ogaa, waa gaalu ah, nag uu ka dhigay, meeshii lagu arko waa lagu dulaysan yihi. Marka yahuud gaalku waa dulaysana, muslim waa dulaysana, ilaahaa ku qoray cid ka qaadi karta male. Yahuud dulliya saaran, faqrina waa dareema. 10 sano kadib biyo lacaba la arki ma, 5 sano kadib cuntada iyo dadka dadkaa badana wax afka la saaro la arki ma. Faqrigaasa indhaha hortooda halkaas uga qoran, halkaas wejigaha faqri u saaran. Marka faqri iyo dulli aad dusha ka saaran. Wabaa-uu waxay la laabteen biqadarin caro, caradaasoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay weynaa sababtay ku muteen saddexdaanu noo sheega oo ah dulliga iyo miskiinnimada iyo carada alle. Cilladii waa tanaa. Daalika almadkuur kaas la soo sheegay min adillati waalmaskanati waalbaw'i biqadabin min Allah, dulliga iyo miskiinnimada iyo cara alloo lala laabtaa haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna dila annabiyiina nabiyaalka bikayrilxaqi xaqla'aan xalay ku sugan yihiin. Waxaa saddexdan ilaah ugu ciqaabay oo cilladu ay tahay ilaahay weynaa aayaadkiisiiyo ku kufriyeen iyo nabiyaalkay gardarro ku laayeen. Haddana ilaahay wuxuu noo sheegayaa gaalnimada Iyo nebidilidda waxa ku xambaaray cillada keentay. Cillada keentay marka hore dunuub kale ku dhaceen oo aan gaalnimo ahayn, dunuubtaasaa dunuubta weyn gaadhsiiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: daalika ay daalika almadkuur, kaas la soo sheegay, min alkufri biaayaati illaah wa qatli nebiyiin, in Ilaahay aayaadkiisa lagu kufriyo, in nabiyaalka la dilo, haabitun waa sugnaaday, bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteed, iyo wa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Gaalnimadan waxaa gaarsiiyey dunuubaa ka horreyday, macaasiya ka horreyday, macaasidaasaa gaalnimada ku riday iyo nabidilidda. Meeshaasna waa meeshay ka yidhaahdeen bacdu salaf: almacaasi bariidulkufri, macaasidu waa boostaalaha gaalnimada. Haddaad dembiga yar ku dhacdo oodan ka toobad keenin, mid kaluu ku geyna, mid kaluu ku geynaa, marka dambena gaalnimo inuu ku geeyaa la dhacdo. Dembi lama weheshado, hadduu kaa dhaco waa la calacala, Ilaahay baa loo laabtaa intuusan mid kale kugu ridin. Haddii kale marka dambe siduu kuu wado ayaa qalbigaaga raan Ilaahay ku dhejinaya, markaasaad kufriga u bareeraysaa marka dambe. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen, waanasaara kirishtaanka iyo masiixiyiinta, wasaabiina kuwa iisheen, man aamana qof alla qofkii rumeeye billaahi Allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambeeya, wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajrun ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisu ugu sugnaaday, walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mu'miniintu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoona. Aayaddan waxay ku macno tahay oo kale ku dhowdahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay arrinta lagu badbaadayaa ma ahan hididiil. Annaga ahlu kitaabaan nahay, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda ow nasaara. In yahuudu tiraada janno gelima qofaan yahuud ahayn, masiixiyiintu yidhahdaan qofaan janno gelima qofaan masiixi ahayn, mu'miniintu yidhahdaan ummatu Muxamed aan nahay, marba haddaan annagu islaam ka qaadannay waa isku dhantoo janna meel iskaga kaana tiirsan. Arrintu saas maaha. Magacana laguma badbaado keligiis, magac keligiisa laguma badbaado. Qofkii shar iyo xumaan ka shaqeeya magacuu raba ha lahaadee waa lagu abaalmarina, qofkii daaca iyo iimaan ka shaqeeyana waa lagu abaalmarina. Aayaddan aayaddaasay ku macno dhowda. Fiiri, Ilah wuxuu uhi subxaana: ina aladiina dadka aamanuu xaq rumay, dadkan mu'miniinta ee Nebi Maxamed raacay, waladiina kuwa haaduu yahuudoobay. Yahuud waxaa la yidhaahdaa waa nimankii Towraad qaatay ee Nebi Muuse atbaacdiisa ahaa ee sidaas sheegta. Waxaana laga keenay innaa hudnaa ilayk, ilaahu adaan kuu soo toobad keennay ay yidhaahdeen. Halkaasa laga soo qaatay yahuud. Amase waxaa laga soo qaatay waxa weeyaan yahuudaa oo 12kii wiiloo Nabi Yacquub dhalay kii ugu weynaa ah ay ku abtirsadaan. Waa qowl kale. Qowl kalaaba wuxuu leeyahay li'annahum yatahawaduuna ey yataxarakuuna cinda qiraa'ati towraat, markay Towraad akhrinayaan ay dhaqdhaqaaqaanay jarxiyaan. Markaasaa yahuud la yidhi, midii rababa ha loo yidhaahdo ee yahuud waa dadka u nisbo sheegta inay Nabi Muuse rumeeyeen, Towraadna ay haystaan, kuwaasaa la yidhaha yahuud. Yahuud kuwaasaa la yidhahdaa. Waa nasaara, nasaarana waa masiixiyiinta, waa dadka sheegtay Nabi Ciise inay rumaysan yihiin, injiilna ay haystaan. Marka nasaarada waxaa laga soo qaatay qowlkii ay Nabi Ciise ku yidhaahdeen markuu Nabi Ciise yidhi man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Halkaasaa laga soo qaatay nasaara oo laga keenay. Wasaabi'iina, saabi'iinta aadaa la yskugu khilaafay yay yihiin. Culimmada gobol waxay yidhaahdeen waa qolo ka mid ah ahlu kitaabka, firqa ka mida weeye. Culimmada gobol waxay yidhaahdeen maya, majuusada iyo yahuudda iyo nasaarada u dhexeeyeen diin ma leh. Qolo waxay yidhaahdeen waa qowmun yacbuduuna almalaa'ika. Qolo waxay yidhaahdeen waa qowmun yu'minuuna binnabiyiina kullihim, waa dad nabiyaalkoo dhan rumaysan, sanadkiina 30 maalmood sooma, xagga yamaneedna u soo tukada, maalin kastana 5 salaadood tukada. Qolo waxay yidhaahdeen maya, waa dad fitradii Ilaahay ku abuuray aan bedelin, fitradii Ilaahay ku abuuray ma bedelin, diin ay ku sugan yihiinoo yaqaaniinna lama ah. Qofka Ilaahay isagoo muwaxid u abuuraa tawxiidkii ku dhegan yihiin, diin iyo qoon kalena male.
Qowlkaasuna rajaxay Xaafid Ibnu Katiir oo qowlka Mujaahid ah. Marka Allahu aclam, adigu saabiin iska dheh, xukunkaagama xirneen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana iyo wasaabiina saabiinta isku soo dar man aamana qofkii rumeeya. Waxa lagu badbaadaa magaca maahan, man aamana qofkii rumeeya oo iimaan xaqiiqahoo sharciya laga helo. Man aamana qofkii rumeeya billaahi Allah walyowmi maalinkii alaakhiri dembeeyey oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahum dadkaas ajrun, falahum humtu mantii u laabaneen biictibaari almacna ilaa cumuumi faa'iidaynayleen. Falahum dadkaas waxaa u sugnaadeen ajrun ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisu ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira. Hortooda waxa ka horreeya arrimaha aakhirada cabsiyu kama haysato, waa ku badbaadayaan. Walaa hum mana ahaanin mu'miniintaasu yaxzanuuna kuwa tiiraanyoona oo wixii ka tego fursadihii adduun dhaafay aakhira hadday tagaan kama shanlaayi doonaan, maxaa yaele waaba ka raysteenba. Marka man aamana qofkii Ilaahay rumeeyo iimaan sax laga helo qofkaasaa badbaadaya. Marka nimanka Yahuudda waqtigii Nabi Muuse la soo diray, dadkii Nabi Muuse rumeeyey kitaabkii Towraadahana ka run sheegay ilaa Nabi Ciise la soo gaaray, mu'miniin xaqahay ahaayeen, jannadayna helayaan waa dadkaas. Laakiin Nabi Ciise markii uu yimid qoladii diiday ee yidhaahdeen Towraadan iska haysaynaa gaalay noqdeen, waa kafaro yahuud ama ha sheegteen ama magac kale ha sheegteen. Nabiyullaahi Ciise markii la soo diray dadkii rumeeyey kitaabkii Injiilaha iyo Towraadka run sheegay ku dhaqmay mu'miniin ay ahaayeen oo dadka jannada Ilahay u ballan qaada ilaa Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calay wasalam. Markii Nebi Maxamed la soo diray dadkii diiday ee yidhahdeen annaga Ciisa naloo soo diray Injiilan haysaynaa gaalay noqdeen, mu'miniin maaha, ilaah iyo qiyaamana ma rumaysna. Dadkii Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu calay wasalam markii la soo diray Qur-aankana ku dhaqmoo ka run sheegay ilaa qiyaamuhu ka dhacayo mu'miniintii saxda ahayd weeye, jannayna Ilaahay u ballanqaaday. Saas weeye mu'miniinta dhabtaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waid akhadnaa wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilo id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa wa rafacnaa walxaal qad rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura buur. Khuduu oo waqulnaa lakum aan idinku nidhi khuduu qaata maladii kii aataynaakum aan idin siinay biquwatin bijiddin waijtihaadin dhabnimo u qaata. Wadkuruu xasuusta maa shay fiihi kitaabka ku dhex sugan lacallakum tattaquun likay tattaquu si aad cadaabka alla iskaga ilaalidaan. Uma tawallaytum reer Banu Israa'iila waad jeesateen min bacdi daalika almiihaaq ballankaas ilaah idinka qaaday kadib. Falowlaa fadlullah Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay oo cadaabka dib idinkaga dhigay, wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn oo toobadda idin qoray, la kuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen min alkhaasiriin kuwa khasaaray ee tacabkood ba'ay. Tanna Ilaahay wuxuu noo sheegaya reer Banu Israa'iil markii laga qaadayey ballanka kitaabka Towraada markii la siinayey si caadiya uma qaadan. Waa kuwii muranka keenay oo yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Muranay keeneen, buura la soo fujiyey. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wa dannuu annahu waaqicun bih. Buura inta la fujiyey oo la kor keenaa layidhi ma laydinku sii daayaa mase waa qaadaydaan Towraad? Waa qaadaynaa ballan mata inaad ku socaydaan buurta waa dul taaganta marka ballanka laga qaadayo. Ma ballanaa haye waxa ku qoran ma ku dhaqmaydaan? Nebi Maxamed sala allahu alay slm markuu yimaado waa ku qorantay ma raacaydaan mase waa laydinku soo daayaa? Waa raacaynaa. Markaasaa laga wareejiyey. Markii Nebi Maxamed yimid waa raaci diidan, ballankaa ka baxo. Tiya Ilahay halkan noogu sheegaya qoom aad u qallafsan wey nimanka Yahuudda nacladu ha ku dhacdeen. Ilah wuxuu idhi subxaana waid akhadnaa wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iila id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa wa rafacnaa walxaal ayaan qaadnay rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura buur aan kor yeelnay. Khuduu oo waqulnaa lakum aan idinku nidhi Khuduu qaata maladii kii aataynaakum aan idin siino towraad ah biquwa. Maahan qaadashadu inaad garabka iska surato, la soo baxdo, xoogaa juska aqrido, inta dhunkooto miiska saarato, maya. Waa inaad si dhaba u qaadataa, jiddiye ah, oo waxa ku yaalla waxa uu amraa samaydo, wuxuu kaa reebaa ka harto, wuxuu kuu sheegaa rumaysato. Dhabnimo waa inaad u qaadataa kitaabka. Biquwa, bijiddi wajtihaad, dhabnimo iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu xasuusta maa fiihi, kitaabka waxa ku qoran. Fiiriya, kitaab aadan xaraf ka oqon. Bal fiiriya hadda meeqaa la helaya ummadeennaas muslimka ee Soomaaliyeed kitaabka Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calay wasalam, dadaan xaraf ka oqon. Ka war haddii la helo, haddii la yidhahdo kitaabka Ilaahay idiin soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay wasalam ee qur'aanka ah ee Ilaah idinku addoonsaday ee berri qiyaame laydin weydiin doono, masaa'ilkuu dhigaayo bal laba saddex masalo ka sheeg. Kitaabka alle, qur-aanka alle wuxuu sheegaya hal xaraf qofaan ka sheegi karin haddii lahay ka war muslimna sheegan, nasiib darre mata, nasiib darre ka weyn miyaa jirta? Kitaabkan la iskagama soo dejin inaad iska barakaysato, waxaa loo soo dejiyey war ka warqab waxa ku dhex yaalla kitaabkan. Kitaabku waxbuu ku amrayaa, waxbuu kaa reebayaa, waxbuu kuu sheegayaa. Kitaabka ka warqab waxa ku jira. Wadkuruu xasuusta maa fiihi, kitaabka waxaa ku sugan, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad cadaabka iskaga ilaalidaan. Cadaab iskama ilaalin kartid haddaadan garan kitaabka wuxuu ku amraa. Cadaab iskama ilaalin kartid haddaadan garan kitaabka wuxuu kaa reeba. Cadaab iskama ilaalin kartid haddaadan garan caqiidada kitaabku sheegayo. Waa inaad kitaabka ka warqabtaa. War xasuusta kitaabka waxaa ku sugan, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad cadaabka iskaga ilaalidaan. Saasaa ballan looga qaado. Ilah wuxuu uhi uma tawallaytum, kadib waad jeesateen reer banu Israa'iil. Ballankii saasayoo laydinka qaaday kadib waad jeesateen. Min bacdi daalika, ballankaas kadibaad jeesateen. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiina uu ku tafadulay oo cadaabkii dib alla idinkaga dhigay, wa raxmatu, Ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn oo toobadii laydiin furay, lakuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen min alkhaasiriina, dadka khasaaray cadaabka idin xaaqi lahaa ee Allah idin naxariisto dib idinkaga dhigay. Walaqad calimtum, wallaahi qad xaqiiqe calimtum waad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum idinka xaalo aynin ka mid ahaayeen fi sabti, sabtiga dhexdiisa ku xadgudbay. Faqulnaa waxaan ku nidhi lahum kuwii xadgudbay, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeera ahaada, daanyeeradaasoo khaasiina khasaaray. Fa jacalnaahaa, cuquubadaas waxaan ka dhignu Ilaah yidhi, nakaalan, mid lagu cibro qaato, limaa dad ayaan uga dhignay bayna yadayhaa, cuquubada horteeda ku sugnaa, iyo wamaa dad khalfaa, cuquubada gadaalkeeda ku sugnaa, wa mawcidatan, waanan uga dhignay lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsanaa la waaniyo. Walaqad calimtum, wallaahi qad xaqiiqe calimtum waad ogtihiin yahuude, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum idinka xaalo ay idinka mid ahaayeen fi sabti, sabtiga ku xadgudbay, sabtiga kuwii ku xadgudbay oo faqulnaa lahum aan ku nidhi kuunuu ahaada. Amarkaasoo kale amru takwiin wa taskhiir aa la yidhaahdaa, ka yeelid Allah ka dhigay, maaha amar lagu addoonsaayo iyaga. Kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero, daanyeeradaasoo khaas ina dullaysan wey ama la fogeeyey oo naxariista alle laga fogeeyey, mubcadiin amase khaas ina daliiliin khaashiciina, daliiliin kuwa dullaysan waxa weeyaan noqda. Kuwan sabdigana suuratul axraafaan ku soo marna iyadoo faahfaahsanoo sabdiga ha ugaarsanina lagu yidhi magaalay deganaayeen. Jumcada horta marka hore la siiyo la yidhi maalin faysta jumcada ka dhigta, waa diideen, sabdigaan rabnaa yidhahd. Ma sabdiyaad rabtaan? Haa, waxaad ka heshaana leedihin ayada faystaali. Sabtigii Ilaahay waa imtixaan. Ayaga dhanna waxay ku nool yihiin kalluunka, waa dad dabataa badda xeebteeda degan, dad dabataa oo badda xeebteeda degan wey. Maalinka sabtiga ah aa kalluun meelu jira ka imaana, markaasu badda xeebteeda soo istaaga oo soo fiirina. Maalinta sabti tago axad la gaaro, shabaqaad rabta iyo shanaagtaad rabta ku jiid, xabad soo bixima, biyuhu tiimbana salkuu taga, badweyntu aada. Waayaa markii dambe ay xeelada samay yidhahdeen horta sabti Ilaah naga reeba, annaga ugaarsan mayno. Shabaqay badda dhigaya maalinta sabtiga waa ka buuxsamaa, qaar godadow qodaayeen badda xeebteeda.
Sabdigu ku soo dhaca. Markay axadda baddu gurto ay shamaagta axad soo jeedaa wli anuu axadan ugaarsa. Sabdi anuu shaqo kumeli. Sabdiguna dhigayada meesha. Xeeladaysiga Yahuudda leera Ilaahay ku nacladay. Shay xaaraam ah oo Ilaahay xarimay xeelad in loo sameeyo, Ilaahay weyna doofaarro iyo daanyeero ka dhigay. Soo uma jeedin? Waa dariiqyada laysku halaago, wax Ilaahay kaa xarimay dariiq looma soo maro. Islaamtii saddex dalqaa lagu furay, waa ogahay inaan lagu laaban karin, ninow ii guurso, hadhow baan ku laabanaa, naclado ha kugu dhacdo, Nabi Maxamedaa ku nacladay, malcuun baata. Soo uma jeedin? Waa ribo Allah xarimay. Daynkan qaado, berrina faa'iido ku soo dar, waa ribo Allah xarimay. Magacyaa loo yeelay, markaasaa la yidhi maya, riba annagu shaqo kuma lihiine, xogaagaasaan ku dayma, berrina xogaagaas ku soo darayda. Ribadiina maahane, waa magaxebel. Waa dariiqadii Ilaahay ku nacladay Yahuudda. Soo uma jeedin? Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam, laa tartakibuu martakabat alyahuud, ha ku dhicinina wixii yahuudu ku dhacday, fatastaxilluu maxaarim Allah biadna alxiyal, oo aad ku xalaashataan wixii Allah idinka xarimay xeelada yaryar. Dariiqadii yahuudu ku dhacday oo wax Ilaahay ka xarimay xeelad ay ku xalaashan jireen, dariiqada ha ku dhicinina. Saasuu Nabi Maxamed leeyahy sala allahu calay wasalam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa jacalnaahaa, cuquubadaas ku dhacday nimankii xeeladda sameeyey wix Alla ka xarimay xeeladaystay, cuquubadaas ku dhacday waxaan ka dhignay nakaalan, cuquubo lagu cibro qaato. Nakaalka waxay dhahdaa cuquubada lagu cibro qaato. Limaa dad ayaan uga dhignay cuquubo lagu cibro qaato, bayna yadayhaa, cuquubada horteeda ku sugnaa, dadkii hor deganaa oo magaaladaas horteeda deganaa, maaha dadkii ka horreeyey xagga zamanka, waa makaan xagga zamanka ha ku fasirin, macnuhu yuu kaa lumi. Iyo wamaa khalfaha, cuquubada gadaalkeeda dadkii ku sugnaayo magaalada dhabarkeeda deganaa, dadkaas wey ee dadkii ka dambeeye, dadkii ka horreeyey maaha. Sababtoo dadkii ka dambeeyey waa kuugu socee oo waa maqlaayana, waa ku cibro qaadana, laakiin cuquubada ummadihii ka horreeyey hortood dhintay miya ku cibro qaadaan? Ma dhici karto, zamankii saasuusan u socayn. Marka makaanka ka dhig, waa tanaa dadka ka dambeeya say ugu cibro qaadaan. Iyo wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa ay ku waansamaan aan ka dhigna. Oo dadka muttaqiinta Ilaahay rumaysan shay Alla hadduu ka xarimo waa ka harayaan, xeeladaysan maayaan, ilaa waxay og yihiin yahuuda.